Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal, inta weliba waa xarunta telefishinka Janaawka ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka dhawaada barnaamijka kulanka dhalinyarada JTV oo kumid ah barnaamijyada amuro bulshada kubaho Janaawka TV. Waana waqtun haato aysan ku barataan intaysan ku fiirsataan TV-ga. Barnaamijka kulanka dhalinyarada ee JTV toddobaadkan, haddii Ilaahay raalli kunagada, waliba martiinka ah Abshir iyo weliba Saasaatow Cabdifataax oo kumid ah dhalinyarada ka nool magaalada Tanbaydhabo. Iyadona barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan, haddii Ilaahay raalli kunagada, uuna ka qaada doona doorka dhalinyarada iyo kaliya horumarka dalka iyo weliba xiriirka ku dhexeeya maamulka ama horjoogyaalka maamulka iyo weliba dhalinyarada, silan suurtageli horumar, silan suurtageli ku qeybqaadowka dhalinyarada dhinaca horumarka. Barnaamijka kulanka dhalinyarada anoo Cabdinaasir Yaasina dareer sii doona markale iyo barnaamijka kulanka dhalinyarada Janaawka TV. Waliba fada intii marka hore aan hadhawaaya martada barnaamijka, waliba markaasi iyo ku hadala doonana qodob doodeedka toddobaadkan uuna barnaamijka diiradda ka saara doona, iyadoona haddii Ilaahay raalli kunagad walbadan oo ka saabsan doorka dhalinyarada oo kaliya horumarka deegaanka una ka falanqeey doona. Cabdifataax, hadhawaada adiyo wilaayka Abshir. Marka hore siin kuma hadnaga waqtigan gaaliga ee barnaamijkiisa hagelidan, hadhawaada.
Ka dhowna saaxiibka Cabdinaasir Musharaf, adiyoonayto xisaabta barnaamijka wedobsin kuma hadelyana gaabkiisa meelerayningazunten.
Abshir.
Maasha Allah, saasoo kale iyadan dhowno faraxsan inteeda barnaamij noocan eedan iyo asunta ununa la hadalna bulshada, waana ku hadalna waaqiga hadda jeer dhinaca dhalinyarada. Saas oo kale waliba mahadnagaan kuley asxaabta oo Janawka TV hadda shaqadan ilahay.
Idaa mahadsanyiin martada barnaamijka. Waliba fiirsidayaal, haddii markale aan isan xasuusiyo qodob doodeedka toddobaadkan barnaamijkuna ku ka hadalaha inuuseeya doorka dhalinyarada iyo kaliya horumarka deegaanka iyo weliba xiriirka dhamaro koro dhalinyarada iyo weliba horjoogyaalka maamulka si in suurtagala ku qeybgelinta dhalinyarada dhinaca horumarka deegaanka. Waliba faday hadalka horantiana si Cabdifataax oo markaasay usooneyn sharaxa doona doorka dhalinyarada oo ka leeyihiin horumarka dalka ama deegaanka. Haye.
Cabdinaasir, mar lamaad marsidaad may kala maasanta haddii walkuer mayleray doorka dhalinyarada oo horumarka deegaanka kaleyn, maadaama qof dhalinyaro aatin lan deegaankii ka noolaa, run ahaantii walbadan kuoga gaabkaata walanjariyona mayleray gaabka walansooda dhalinyarada maybaa bulshada lafdhabaran geyin oo mayleray madaasay leera koro 75% yaa laka qiyaasay qiyaas oonayto la sameey. Taas may dareemo korta intii mayleray saddex ku meel meelood bulshada dhalinyaro in dhalinyarada maybaa ku qeyb qaado koran mayleray horumarka bulshada qeybo shal duwan ku qeyb qaadaan, horumarkan ku qeyb qaado koran, dhismahan ku qeyb qaado koran, imaankan ku qeyb qaado koran, iyona mayleray wax soo saarka deegaankan ku qeyb qaado koran.
Idaa mahadsanta Cabdifataax sa markaasi ninka koobtii sharaxaada qodob doodeedka. Haya Abshir, san aragaasa doorka dhalinyarada iyo kaliyan ku qeybgalka horumarka dalka, dhalinyarada se ogsiyiin anti horumarka dalka door iyo kaliyan?
Maasha Allah, iyada mahadsanta Cabdinaasir. Marka hore wali salaamay asxaabta dhammaan dhegeystayaalka iyo daawadayaalka la socdan barnaamijka kubaha Janawka TV. Madian hanagada doorka dhalinyarada door wali ku jaraana horumarka, door eed muhiim ah. Dhalinyarada dadka oo wadan kasta rajada isu ku leeyay mustaqbal shay oo halbeega oo laka sameeyo waaye, oo halbeega oo lagu tixraaco waaye. Dhalinyarada awoodda wadankaas isu leeyi waaye, dhalinyarada wax soo saarka wadankaas isu leeyi waaye. Saas oo kale dhalinyarada waliba ku qeyb qaadayanaha horumarka sida dhinaca arrimaha bulshada, wax soo saarka iyo dhinac kasta oo xilligaas iyadii waaqigaas jari dhalinyarada qayb qaada.
Iyadaa mahadsanta Cabdifataax. Haddii markale keenagada tallaabooyin nooc ma la qaadan karo silan muuji doorka dhalinyarada iyo kaliyan ku qeybgalka horumarka deegaanka?
Silamuuji doorka dhalinyarada oo kaleyn mayleray ku qeybgalka horumarka deegaanka, an ahaanta lama tilaabo la qaado karo ere. Hal tilaabo mayleray dhalinyarada iyonay waxyaaba iyo lanku baahanyi intii mayleray has kaamange iyonay hal tilaabo oo mayleray maamulka madaasay deegaanka ka jara qaabkuusa lanka baahanyi intii dhalinyarada haddii oo haska kaaman usiin mayleray garab surma. Tan dhalinyarada haddii aan ha ku bilaabo maynagadaas dhalinyarada horta geed bulshada ka environmental kuna ka nool leh haddii la ku qaado may dareemase inta mayleray activity-ga tajar mise waxyaabaha tajar iyo lambar koon weyn. Hataa meelo bulshada shaqooyinkii oonay meel walba halkaas bulshaha ku muuqda.
Lero mayba dareemasa intiyo lambar koongey. Saas daraadii haddii meel iyo unka horeyno mise iyo unka badnin, mayba si fudud iyo maylaraa walan ku bedeli korana mise maylaraa horumarkii wanaagii unka fidi korana. Barnaamijka qodobka madaasay la fado intii onay maylaraa meelo la ka fidi. Tusaale ahaan haddii un erna Baydhabo hata may ka jaraan maylaraa dhalinyaro badan roogaan, dhalinyaro may jarta onay yoona selgaamahayta oo qobdahayan barnaamijyo shishal duwan, sida nadaafada haatoy, wacyigelinta bulshada haatoy, arrimo beero haadan, caafimaadka haadan. Tusaale yar haddii aan hagaada magaalada Baydhabo mise ilun Baydhabo leh haddii leer, waa mayla ka tilmaamay meelinka wasag badan, hataa waxyaabihii wasag iyo banaanka laha ku aruuri iyo laha ka shibahay. Laakiin dhalinyaradii iyo dadka maylaraa ku hindha furnaan iyo maylaraa fadaan jiilka oo maylaraa oonay banaanka roogo maylaraa mise wadame kale nool intii la jaangaadana mise la tartamayo fadaan yamay go'aansadeen tusaale intii has aruuriyeen intii maylaraa dhoo problemkaas mise nadaafad daradaas meelo ku jarta intii oo qiib ku jeysadaan. Madun mayraasa dhalinyaro intii oo has aruuriyaan barnaamijyo go'aan taradan ka dambeyti unkuma hadeliya dhalinyaradu ururkun leero bileeda gobolka mayba maylaraa howlo nadaafadeed ka sameeyana ilun Baydhabo. Walaagii howliyo madaaswedan may kale yoonan kuma hadeliya dadka madaas meelaha kumuugadi oo unka horeeyay maylaraa wasiirka oo wasaaradda dhalinyarada sportiska, wasiirka maaliyadda. Run ahaantii maalin eed may dareemay intii doorkii oo lanku baahnahay ka maamul ahaan mise habuuhiye, sababtoo onaga yar oo buusa dareer baradkay may argaasi onaga madiusa hakuudkuudo derbaha gobda hakuudkuudo yalan kawin madaasi hortisrooga may laraay gaamoojintayga mise waarad yahaday mise lambahada si onagaasay dhiiri galamo marlama usan iskaday intii USA hakawsa hakuudkuudo. Madun maamulkina may sameeya dhalinyaradii hobba has qaban gaabidi misku kay wiinayna may laraay walo madaasi oo dhalinyaro kukusoo nyin ma sameyn ha dhaha galeen badiliyo dhinjo ku wadan hata dariiska madaas la isticmaalay ha qaadan. Taas doorkii lagu fadaayo dhalinyarada haskaamkaanti doorkii lagu fadaayo habuuhiyen, maamulkina doorkii lagu fadaayo habuuhi, waanan kuma hadeliyaan.
Iyadaa mahadsanta Cabdifataax. Waliba fadaya dalkan teena si Abshir. Abshir, si la sheegayba qaybo badan ya jirta oo dhalinyaradan ku qeyb qaada karan horumarka dalka. Bal maga qeybood oo kale oo ka muhiimsan yeelata markii laka qiimeeyo dhinaca horumarka deegaanka?
Maasha Allah, horta dhalinyarada doorka yo ku qaadayaan horumarka bulshada wali kumadaha tusaale ini oo horta iyo si mutadawacnimo ah marka koowaad iyo deegaansha ku shaqeeya iyadoo meenaha qofna nin ku sugna iniyo lin xil saarada. Saasoo kale dhalinyarada wali linku baahanya iniyo may waaye markasta ka dadaalaan wacyigelinta bulshadiyo. Saasoo kale dhalinyarada ini oo yo ku shaqeeyaan isdhexgalka kiisho, iniyo ku shaqeeyaan waxyaabaha dhabkan sheeno. Saasoo kale intiyo maamulka deegaanka sidii jara walaagi baahiya iyo caqabada iyo jaraan gudbiyaan ku reedna walaagi maamulkaasi nidaamkaas xoogaa yar iyo gaab iyo ku argaan iniyoona taasaydii booska sidii maadaama iyo dhalinyaro ay 75% dhalinyarada Soomaaliyeed ini iyo sugna ini qof kale oo iyo walan sheeno iniyo shaqo kasto oo banaa ini albaabshiga ku galaan iyo qodan. Saasa may ku qaadi karaan door muhiim ah oo meel la raaiso oo cad oo waan waaqi waan dhalado awoodi iyo maybo jiritaankii bulshada dhalinyarada. Saasoo kale wax soo saarka iniyo marka dhalinyarada ini aqoontiyo iyo awoodasho firfircoonidii oo hala baxaan wayba kuma nagadaas doorkii oo ku horumari karan dalsho.
Shakhsiyadda Abshir markii la fiiriyay Baydhabo ugu yaraan sanado iyo walbarasho ku muuqanayti sanadoogaasay inteeda muuqanaytay Baydhabona markal reetanka nagati ma isbedela dhinaca horumarka kii muuqato?
Wallaahi isbedel weyn ayaa muuqda. Aan may magaaladan ku tabay iyadoo dhalinyarada nis aaminaan nis aaminsanaan meelna safadheedaan oo may waay hataa qaar oo si kalena isku obsado marna may waa qabiilka eedan weynay, laakiin hadda dhalinyarada is dhex galeen, dhalinyaradii may nagadeen dad oo team team oo isku hiran ururo oo may waay iya nagadeen qaar ururo siyaasiyiin qaab siyaasiyiin shaqeeyaan iyo qaab oo dani bulsho oo keliya ka shaqeeyaano oo laakiin is keliya ka midooba horumarka iyo wax wada qabsiga. Horumar wali ku muuqda oo dhinac kasta ah, arrimihii bulshada ku muuqda, caafimaadka sida waxbarashada ku muuqda, sida oo mayba ku muuqata dhinacii sportiska iyo ciyaarihii iyo meelaha nisbahowka meelaha oo bulshada aaminaadaas oo ya kadaalkay may waa isbedel weyn ku daraan.
Iyada mahadsanta Cabdifatax. Shakhsiyadda Sideen aragaas xiriirka dhalinyarada iyo weliba maamulka, haddii aad lahayti maamul goboleedka ama haddii aad lahayti maamulka degmada, si markaasi in fududaata horumarka, kaalinta dhalinyaradu keliya horumarka?
Horta qaabka hata wal anjara mise qaabka hata wal mayleray maamulka hejey oonaytay xiriirka dhalinyarada, waxyaabo qobdan soo dhayba in sheegay jaraan waliyo qobdan antiuna mayleray ka buraarajinona oo mayleray ankuma hadalino walaayo gaabka ku jaran antiuna sheegno. Si holan fiiri, horta dhalinyarada mayba ka tilmaamo kore waa waqtigii oo inka mayleray iyo inka diyaarsanaango, waana waqto oo may roogana mayleray iyona lambaahanyi iyona diyaarayin. Laakiin walaarko may dareemane mayleray maamulka hejeyntii weli kaalanti la fadaay mabuuta. Tusaalaan maraasi wasiirada oo kale adilanku wasiire oo aragaas mayleray dartiisana seelgaame dhalinyarada inti la teegama oo mayleray antuman shaksidiis aragaas, laakiin hatina mayn wada siman. Tusaalaan degmadun Baydhabo maamulka guud ahaan madila kutaba walwalba aasaasa leh waa meeli leeraay local governmentigi leeraay iya ku bilowde. Mayla fadaa inti mayleeraay ko horta iyo ilgooneen lahaata dhalinyarada si lanku faydaysa mayleeraay awoodiyo waqtijo iyona mayleeraay firfircoonidiyo lanku faydaysa, sababtoo lanka dhalinyarada intan dhahayta 19 ilaa 26 ya mayla sheegay intiisu waqtina haysada, muraalna haysada, awoodna haysada. Sababtoo haddii mar qobdeedis 25 gaasun kugubto 26 meelo asdeer maylu gaaba intii haasa ka kororto waqtigii ka xisaabtama ulanaga usanabtirjay awoodiisoo dhaan lahay hala iyo jirjay dhidhimo gal hataa waqtiyadii berjohusa ka halahay awoodinin weel dhanala ku yaa si madun intiisu waqtigaas indeer ilan neefka ba mayleray madius helini yal ku faa'iideysa maha musa hal mar godoodi oo mayleray helanti dibagnagsadi neefka si aana makinsheeno. Si madun ku faa'iideysado horta inti dhalinyarada mayleray la waacigeli to iyagaba si hanis waacigelihayan hoba 70% hanis waacigeliyan mayla faa 30-ka dhima kaalanti ay hakubata mayleray maamulka madaasay. Haddii geeka su'aalahan haddii geeka leera mayleray magaalada waa la nadiifiye, haddii shaqaale ya mayleray laha kuusay beesa lasii habeen leer maylu kaabay alaa qof shaqaale intii onayto beesa $30 ka dhawaada ka bata beesa maylu kaabe hataa program kale haddii lan qaban gaaba inti lakasuu bilahay inti shaqaalahaas ku bata. Laakiin meelaha dadkun fikirka beesadaas an lakoo hayto mayla fada intaad lakoo hayto fikir oo mutadawaanima eh lankaa dareen siyaasa inti dalka daljey dareen siyaasa inti wasagii usugeeka baaldhaa bari USA karjey labow bari USA la ka'ayo inti horta la dareensi madun maamulka meelis beesaaska bilahay dhalinyaro intii usa ku saar barnaamijku waa qobdaan usi uniform lambarka usa gala madaasay meel ku ka shaqeysan jeeda inti geeka era intumba bah shaqeey geeka waqtiga meel raay may geliyay meel raay horumarka deegaanka geliyay sar ki dukaan jeema diaspora nay ka dhiirid intii usa 10 koday mise 20 koday usa dukaan jeeha yiro dukaanka hortiis nadaafaduusa ku bilaw. Madun may imbaahanyin may laraay helantiyo helana in la hakula baha, laakiin may dareemane boqolkiiba may laraay 60, 70 intii la dhumiyahay.
Eeda mahadsanta Abshir, sida fikirka xiriirka dhalinyarada iyo maamulka?
Maasha Allah, maamulka iyo dhalinyarada iyo maamulka xiriir oo eed un wanaagsan oo hore in jarjarna ku dhexeeyo. Maamulka oo dhan horta hadda wala nagada bad dhalinyaraha sida 75% dhalinyaro ahayd, hadda maamulkii 75% iyo mayba haddana maamulkii saas oo kale isaga hay dhalinyarada heerkii oo percentage-kii kuruubtii bulshadii iyo haddana dhinagii maamulka saas oo kale wasiirada oo hadda habeen aragaas darata habeen maamulka Koonfur Galbeed inta dhalinyaro ku hayta saas oo kale shaqooyinka oo hoosaadka argahayd inta dhalinyaro ah wasiiradaasayda dhalinyarada oo xilkaasaydii mayboyoona dadaal iyo xilkasnimo iyo firfircooni dheer kudib xilkaas ku guuleysadeen wali asxaab leeyihiin iyoona boqolaal kale oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasaydi iyo saaxiibo leeyihiin wali ka hirdayana may waaye fursadtii hor ku duwan waana dahabi ku een helayana in dadkan dhalinyarada iyo ka dhiirigelin heli koraan, dadkaasaytii xafiisyada on seedo koraan, isfahmo koraan, la hadal koraan, baahisho in sheegado koraan wala alla walaagay oo dana ay oo wasiiradaas iyo xafiiska oo xafiiskaas oo qofkaas dhalinyarada ah fadhi ni isfahmo koraan oo culeys kaliya on ku dareemaan. Saas oo kale dhalinyarada intii oo maamulka xiriir fayleet wali ku dareemase goob ka socda seeta dhalinyarada hadda wayba maamula ku sheekeeyaan Xillo oo may jirtay xillo dhalinyaro meel hoob iyo fadheetay dana kale iyo dhibaato iyo intii oo iswaxyeelayaan iyo waxyaaba ku sheegi ka jiraan. Iyo hadda wali aragaase in qof kasta kumade use ale masaaranye maamulkaas qaabkii uu qayb qaadan lahay, qof maamulkaas loo kulan usmay oo use lihiranye. Marka isbedel weyn ku jira xiriirka oo dhalinyarada iyo maamulka eedan faylayso horba annagan hididiila faylanay muuqato. Wali rajeeyana suun u darsahayn inay oo saniyadaha socdaan dhalinyarada iyo nagada doona dadka laga martiyo.
Eeda mahadsanta Cabdifatax. Xiriirkaas Abshir sheegay, haddii uu sii dareero mise la hoojiyo dhalinyaradii maamulka, xiriirkaasay lamada dhinac dhammarow may sahlo kor?
Xiriirkaas lamada dhinac sahlo horta faydi ya sababay mayleray gasaare may kusugo, sababtoo ah haddii dhalinyaradii mayleray lunk waqti joy moraalkii haysadan lunku fayday inti deegaanka walaa ka kordhiyan, mayleray horumarka dhinaca welbalay oo ku qayb qaadan lunku fayday, may horseeda korta inti deegaankii horta naga dad iska filan, dad hooliyo iyo qobsado, caafimaad iyo qobsado, waxyaabihii madaasay oo mayleray technical ah lagama maarmaan inta banaanka lankabaha oo mayleray ama inti kale intii oona iyo iska ka filanaadaan. Badun may horseeda korta inti nagado mayleray wal muuqdo, horumar muuqdo meelaha ku baha, horumarkaas muuqdo bara uni kafaanan yaalka madaasay hadhalado oona ya may nagada ya may haaday wada ado iyo kadaydayan oo waliyona kusii dhimaasiraa. Badun koley fikir ahaantay ka gubaabii lahay wali hata iyo suubiyan wali dhiman intii ha dhimaatiran iyo iska deegan intii bulshadii ha dhex galan. Tusaalehaan haddii geeka qofku madaxweynaha ee madaxtooyada fadhi ma ogaadi karo magaalada gudaantiya wala ka jara, laakiin may keliya ogaadi karo xaaladda ku warqabi karo dadka madaas meelaha boogdo, dadka madaas maamulka meelaha boogdowna 99% dad interestan socdo, masalan hilweydiyahay, masalan shaqo weydiyahay. Laakiin maamada may leerahay xaafada ka jiran lanka boostee may leerahay magaalada ka tuugsahay wasaganta taale ma ogaadi karo, laakiin meel faasiis walaasin ogaada dadka oo si bulshada may leerahay oo isku hiraan ah intii nagada dawsal xisaabtamo si bulshadiina may leerahay hajaan hela bulsho meelanka saraytoona meelanka hoosaytoona lanaga dad iskiirino la isku warqabo may leerahay horumarkana isla jaanqaado.
Arrintaasi markii lagu hadalo marka dhalinyarada inta badan kalsooni ma muujiyaan dhinaca maamulka. Badanaa may hadalkan ka horey laka dhikay intii dad dhalinyaro ee hoggaan lan dhiibi, laakiin dhalinyarada banaanka markii la fiiriyo kalsooni ma muujiyaan. Marka haddii kalsoonan jarnana si kasta walan iska day dhalinyarada doorsho qarsanaada. Marka arrintaasi si lagu gudub karo?
Horta walaas Soomaalida guud ahaan umaysa lagabta hadda kora langaan tuku tahriibi kule Yurubtu aan tahriibi madaasa idaadun BBC da laku wareysaday madaasa maylare makeyga sabinti ha tahriibto dhulka inta ka nool oo waylaan qofka may xishmada ixtiraamka le daljay madiisuroog madaasa maylare ana meeray baajaha dhamaysatay mastara ka darsaday yari meeli la fadaay aan intii meelaraay priority kood liisi oo meelaraay shaqada aan liin hormari si awoodatida iyo nayto fikirkeeda usan lungu faydaysa meeray odidii idisto 75 sano gaasan dhaafta meeli fidhiyeeri wareegla musuliha nagada eri unumaynana leeray meelaraay walaan wiliisa madiirnayn iska wareeridingan leeray madun walana meeta waqti walba koy dad u sugnaan baahanyi wala sugnaan baahanyi. Haddii geek odi Siyaad barhiliigii hashaqeyle meelala kahay iyo nayto qof dhalinyaro u sugan system ku subatan tira jaangaad fado haddii meelashaan isku mid managada, sababtoo lankun dhalinyarada had walba ma iska day qaabka madaas adduun weynaha ka jar oo mada oo hatuu sub intii siin may leeyahay wadan la xiriiri, laakiin lankun may lukaabe walaagyo may leeyahay ideological version wala le intii sameeyay la kahayo lukuyaabo may leeyahay wala subu sameeyay lan kodiyo. Madun dhalinyarada runta waa kalsooni weyn iyoona ma qaban waan hatin may muujiyahay, laakiin may kara jibin intii lan muuji, sababtoo isbedelka hata dhii walaayarko tiri helni tiradaas helni yanin doodeen may leeyahay uniniyo ka jiidana mustaqbalka xildhibaaneedka waqti joodho la bedelhaano iyoona may leeyahay rajeynaya intii sahta wasiirada dhalinyaradan seedan hanta dhalinyaradan seedan ilaan dhalinyarada iyo isle hadhowd iyo is jiideen, laakiin haddii meelo odayaal layla kabuy oday oday la jiideen madun si may leeyahay balanced lan haada hataa un hababayna nin badinay, laakiin si balanced lan haada may rajeynaya intii dad dhalinyaro unin nin galan si unin kasii dhiran.
Idaa mahadsanta Abshir. Waliba kumid hataa dhalinyarada sanado badan deegaanka walbarasho ku muuqanayay reediyahankanagata boqolaal ada kiilamada ayaa jiran oo shaqan haysana salimadana ilaa ay hata jadwalkii la qabsado haysano eedan foos wareersan. Marka dhalinyaradaas oo kale kee muuqata dhalinyaro kada oo jiheeyayeen iyo ka jiidada koran?
Ha, dhalinyarada kolley oo ana kumad ahaa oo mando magaalada ku tabtay haddana riidan kanagatay, dadka deegaankan dhaladay, deegaanka ka dhaladay waay. Deegaankan kolley wali waaye asxaab badan iyo horeylen kalahay, asxaabti badan horeylen kalahay deegaanka ka noolan. Dadkaasa may waa magaaladii horey fahamsanay, magaaladii ma roogaan. Un hoban koyna marta managan asxaabti taani miili taano ku bani. Inkastoo dadaalada oo hata asxaabtana sameeyeen xilligii la sameeyay un kuma qonayna, hatan dadaalkii maka saarna saaxiibadaana sameeyeen. Wali rajeeyeen unun human resource walaa khayraada unun nature ini oo may basa saaxiibadaan hamban keeno iyo horumarkii lixaad kale qaybtiyo magaalada horumarsha iyo deegaanka horumarsha inuu qaadan ini unun fikirayn hadantii oo mayba una qaadan. Saas oo kale wali qorshagan ka jira dhalinyaradii dibaankanagati naftiya isku warhayn ini way waaye una sameyna hab allaale habkii oo deegaankan ka horumar karo ini dadkiina horooyi kala talan way waa is wareysana kureed mayba haldhina nasrano nasla jaan qaadna deegaankana saasayti waa xasilooni, badbaado iyo horumar waar una wayba ka helan.
Ciidan mahadsanta gebogay dhata ee barnaamijka kulanka dhalinyarada Janaawka TV iyo Hasladeerni. Fiirsidayaal, barnaamijka waliba ku hadalhaynaa doorka dhalinyarada oo ka leeyahay horumarka deegaanka iyo xiriirka dhamaro kora maamulka iyo weliba dhalinyarada. Cabdifatax, waqtiyo badan lagu gudubi waqti oo dhalinyari siyaasad galaas mise dhalinyari xaalad ku qeyb qaadadaas laga jarniya lagu gudubi, laakiin hata dhalinyaradii hormuud ah. Marka waqti ma la era kora dhalinyarada iyo naftiyo waliba diyaarinayeen intii hogaanka nagadaan?
Dhalinyarada horta hogaanka hataba diyaarin, laakiin may waaysiin lang may leerahay hogaanka infasax, sababtoo qofka dhalinyarada wala ka hamiyi karo, haminan lahaada karo, laakiin may la faday lankamadaas hortiis jaray hogaanka ka jari ya may la faday er waqtigaa la roog ya hulun adig obada korta fikirkun hata socda adig waqtiga ay la ergeekanti lan weera. Bal Abshir oo kale walaalkay hadii ku aada 12 sano iskoola hadhikadaay, 4 sano jaamada banaanka ka maqnay. Abshir intun waqtiga dhan habiidi bal wadankii kama ka kordhii korta leer. Abshir usilema daasnaga daylan fikir ha ku bahwaayo, laakiin marka hore la tijaabi leer ma kordhii korta intun noo hamognaaytay may banaanka ka aragday niishanti. Madaas Abshir hadale may ka hadalay wali usu reality oo meel usan argo dalje intii horumarinay ya Abshir ku hadale. Intii geeg dhalinyaro niska weeri leer baahaduma jarte meelo may leeraay oo ajandaha xildhibaane laku horjeeyo hataa iyo baan dambohiyo iyona toojo inti leer bar dhalinyaro deegaanka beetin dhibkuma jare may halay haytan. Das may lukaabe hob xildhibaane 30% hal sheenan inti 40 ka darno 70 la diir may leeraay 30-ka kale wasiiraha ka darsan. Laakiin haddii xildhibaanada lay may leeraay 20 mise 30 sheenan wasiiray lay 20 ka darsan alaana may leeraay dhibki dhata laylan roog ilaan 50 laylan roog 50-kii kaano la dhumiyahay simadantaasan indhina dhalinyaro horta fikir lel wadaag. Hata qofka dhalinyarada haddii geedka inti lan kooyo balqaabkuma walan jare dhibkuma wadanka haysileer may dareemay intius aylan wadanka xuquuqa leh may leeraay leshansadahay oo waana kaalintiis intius habuuyi luku sugahay ogaade madaas is helgaame simadantaasan dhida horta may jiilada lahayn inti may leeyahay dhalinyarada wada lantig la era kooya banta boosasin ku binaaw la era kooya ba hadalkan lambinaaw kooya fikirka lambinaaw kooya waxqabadkan lambahanya. Madaasay dhalinyarada ka dhiirida lahayn may bana dareemi lahayn intii in dad la shinsadahay oo boos lambinaaw booskaasna lankalan buuhii koran ilaa iyo lay buuhii koran.
Abshir, may ka daraas?
Maasha Allah, horta tan oo wadaakay walyar kuduwana mayku kuduwanaha aan horta maqaba un oo 75% antuuna marta nagana minority. Saas oo kale majority dadka badan tirada oo 75%-ta iyo fadaan intii una martana nagaba mardhow haddii Ilaahay ogolaado. Taasaytiina sa haddana muuqato isbedelka dhalinyarada dhinaca fahamka siyaasadda iyada kordhahay. Taasna wali sheentay dhalinyaradii wala baradeen dhinaca siyaasadda iyo sharciga in walbadan ku ogaadeen. Saas oo kale dhalinyaradii wali la socdeen warbaahintii caalamka iyo xiriiradii iyo ogeen. Marka kolley sa hadda ka socoto hididilo filan ku muuqato. Waan wali rajaana haddii Ilaahay ogolaado sanadaha socdaan ana iyo qaar kale oo eelamada qofka alifsheenagata ini ha ku muuqdo doona saaxadaha sayti. Saas oo kale wali eedanka rajibigna ini isbedel dhihi doona one man one vote sidan rajayaan haddii Ilaahay ogolaado hobla deer dhalinyarada boos meel ugu banaaway. Dhalinyarada mar walba wali waybu aan aaminsana qabe Caqabadana haysado ini oo dadkii horeey iyo afkana qobadahayan oo markasta may wana caburyahayan iyagoo nin isticmaalahayan dadkii oo micnaha horjoogayaasha oo beelaha nin isticmaalahayan. Taasaydii ununa dagaal haddii Ilaahay ogolaada way waaye may diyaarinayna ini unuuna dadkii oo beelahaas noocaas haayay ini unuuna naftaan fadheeno si wal injaraan wal ku ogaana. Saasoo kale wali diyaarinayna ini qof oo micnaha oo siyaasi ah oo danaysatay oo meel raayso fadow keliya intuus meelas fadhi unan kuweelo doono wala un weydihaynona keliya aan hayno wala guri aan hayno, laakiin horumarka iyo wala oo muuqdo oo laakiin la dafirahay inuuna banaanka saarno fadaan. One man one vote haddii Ilaahay golaada ballantaan ata ini oo dhalinyaro meel kas dhalinyaro iyo ku oday doonta qofka habha doona mise dhalinyaro noqon doona diladaas.
Idan mahadsanta Abshir. Cabdifataax, qeyb ugu dambe barnaamijka iyo hadeerni fikrad ahaanta dhalinyarada walkas iyo hormuudan ayaa leeray, laakiin waliba jara meelo si qaas ayo qoseyan. Marka meega qeybood oo la ero karo dhinaca bulshada dhalinyaradii hormuud ku nagada koraan si markaasi horumarka gaaban ku hadan?
Musharaf kuley walaagi oo mayleray muhiimadii badanaa horaan sheegnay, hatana yoogale faahfaahin ku biye. Dhalinyarada horta geeka hata tusaalaan unoo kale problemaadka una haysta ma ee qaabka problemaadka si lan hali ma ee intii awood la adeegsad, ma ee intii dhaqaale la adeegsad, laakiin mana sheegi madiusa ha ka galaay haddii tartiib tartiib ha keen gale ya, laakiin madi gudakin koy isbileeri hobad hoga ka siido yeerta isbileeri walwiina goosade, laakiin si adiina nsiibta bal bay tartiib tartiiban nagda si usahanis nuglaa may leeyahay tartiiban gaba badun meelaha ta xaaladda teeganta ma ee meelan baahan may leeyahay ogoodi onan qajajaan baahan ma, laakiin meelan baahan waa ay gelin ay wal waa ay geliya lanki wal habarade wal waa ay geliya ay wal habarade dhalinyarada yaa wal habarade. Dhalinyarada horta kow may leedahay iyo kaalinti kow iyo ku keedinta may bua bal meelaha tala ku isticmaalay 4.5 meelaha toobada hil adan baahata mise may leedahay wal adan baahata odayaad hadab rahayd intii oo iska deen intii maskaxa iyo adeegsadaan intii oo saameynka weeldhadan guddiga shaqaalaha iyo saameynka weeldhadan intii oo saameynka weeldhan wasaaradda shaqaalaha iyo saameynka weeldhan intii oo saameynka weeldhan cadaalad iyo saameynka weeldhan oo saameynta ku weeldhan haatas qaab wanaag iyo ku weeldhan qof wasaaradda cadaaladda dhan wada saanka toosana intii hoojiyaan qof wal ku qaldanayn wasiirka intii la fadhiyadan eran bal afar sin horta lanko wasiir ahaay siisa wal haay wasiirkaas soo siisa ku qaldanay adin wadad yar ahaase mis wala ku bedelaas eran wal tusan wasiirkaas madaas meel ku fikirus kuduun oo mis kumogna hoodan sheenta hadhawaaye ya madun walan meeta horta wal hajari hooda bedele fadaas wal usbala la kooye sababto haddii fikira horta hajari leed hoojiye aad erta oo meel raay fikirkaasna wal ku qaldani adina sidii aan la baasa, laakiin iska day inteeda kaasna abirta wali ku sahni wali kala adogaata kudibna may la faday intii oo may la raay si tartiib tartiib ah lama bedel. Dhalinyaro madun waa gelintaas ku qeyb qaada koran may kale ku qeyb qaada korana waxbarashadeeda geeka Baydhow waa dadya boqolkiiba may la raay 85 in ku badan walna qoro koran walna akhriyi koran ya meelo dadka kaamamka ka jaraan beli hay'ad beesa ka dhiibahayd intii una is helqaagna sabuuradii walaa una qaadana una jeena dadkaana walbarna unagisaas walakabar may ogaaday inti dal wallan bari dadna wallan bari barmaynagaday lan dalan shaqeeyo dadna shaqeeyo, laakiin haddii geeka lanku usub walbarowba beesa qaado unugaas barusiin beesa qaadade ma dad si mutadawana mee walma ka baro madun lanka ad walan qobdaas intii ad erta an hang ad wal kiin qobday adina bar meeqa qufa aawii korta in sheeg madaasba sababtaadan aawidi intii at mustaqbalka dambe intii siina tirantaas ku badan aawi. Haddii geekaada langon kaalmayd bara lankaas laman kaalmay lamada faran kaalmayan muddo kooban dadka mayna kadaan dad iswalaalido dad mustaqbal jo ku talado dad may leeraay hor un socod leh sababta problemaanti hamaran yan film qoba taas leyla sii waday mise ati geeka haddii guruntun inta taala ada erta may leeraay guruntun ada isku ismoojmoojidooda baalgaat bara adoo hindholowti gaamoga gergeraan walban qobad kor yaa unagiada dhali gurintaas karoogsade madaasa shilaayas si madoo madaasanin shilaay geeka qaad si ada bara komadi malara jidka dhuraha kiila suruma adan erna maania Soomaali baskana reewin baskana may ka daari adan erna geeka wal fahansi wal bar Bar adina ma ka dhibo, lankale walaalena ma dhibo, usiin wala qobsay madi wal dadantar ma may laraay wal dhibaatay majeyso. Dhalinyaro qiibtaasa oo qaado karo, caafimaadka oo kale ya qiib ku qaado karo. Haddaba isbitaalaasi volunteer ee karoogan walna baradahan walna dadan qobdahan ka gubaabiye inti kaalin walba bulshada may laraa baahday ahayd intii oo hoojiyaan. Horta taas aan kuma hadeliya waana ka dhiirigeliya. May kale ku qeyb qaado korana dhinaca amniga wali ogoodiyo karaanjo ya may laraay ku jeysadu koran si may laraay dadkan nagadan dad oo ku dhuursadaan dhibaatadii oonay wala ku dhuursadaan yoo nagadan.
Idaa mahadsantaad Fata. Abshir, inka dambeyntii ma eta fariintaanka dambeyta, haddii aad lahayd dardaaran, haddii aad lahayd wacyigelin, haddii aad lahayd fariin guud oo aad barnaamijka dhalinyarada ka gabagabeeyas?
Marka horta marka hore weli muhiim ah ka dardaarmay intii oo horta lagu faa'iidaystay xoogga oo dhalinyarada. Waana dhalinyarada intiiba hami leh ini oo la dhiirigeliyo, la taageero. Qofka dhalinyarada oo habar wal habaradi oo dalka walka baradi, kuriyada dibadda walka baradi, heer jaamacadeed oo heer sare, degree ilaa iyo master iswadada, qofkaasayta intii la tixgeliyo, intii qofkaasayta linku doorano odaysii tunjara oo dugsi hoosan kubana oo may waa fado mar walba ini oo may waa use taalaabo kale len qaadna sani muuqato. Dhalinyarada hagardaamada badan haysato noolay waaye. Qof kasta oo dhalinyaro ee hamigii isulahay weli horsurana qof oo may waa usahan dhow oo laakiin ka taakayahay ay may waa meelan ha istaagna, boosna ha istaagna. Ilaan haddii qofka qof haddii jaranjaro koro kor, qof jaranjaro la saaro i qof isu koro kor isku mid mee almost qof la saaray, laakiin silan koro aan kasaan handhoole hoob oo markasta ada koy jaranjaro ka saaro sarta horta meel ma deeraan. Dhalinyaro hor dadkaasiyada kuma armayno xoojo isticmaaleen. Waliba kale kala taliyayihiin ini lis aamina, ini liska talada, ini sumcaddii iyo dhaqankii inta laha noolay. Saas oo kale waliba eed may waan ka dardaarmay isdhexgalka xasiloonida inta lagu shaqeeyo. Tan ka dambeyta dhinaca siyaasadda le deegaanka horumarshay may waa managadayo awalba may waa dad iska tiirsan oo iska filan hayne taabkii taalinta ka dadaalo.
Idaa mahadsan tahay Cabdifataax, fariintaanka dambeyta.
Koley fariintaanka dambeeyta may ka dhigay may larahay talaan jeediyow guud ahaan may larahay qof walba Soomaaliya, khaasatan may larahay reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed may laan jeedi lahay bal Soomaalida kale walaarko dibaan ku dhiini. Horta intii una iska de may larahay una iska deenya intii una Soomaalida kale una may larahay la jahangaan tusaalahaan hata may larahay may la federalism ma lilay mise intii may larahay oo wala wada qiibso lilay may wala qiibsada korte lan adiuse isku faa'itin lan ad hordhaanba ku hooseyti mise kiin aragaa intaad isu ku liidad mise kiin aragaa intaad isu ku taab hooseyd beenta walma la qiibsada korte si adalankaas walan la qiibsata. Marka ku hor intii aad isu horta hajimawtan use kiin arag intii aad oboodis oboodis hayso oo kale may larahay aad haysat hadun si taas lindeer. Horta unha iska naganan una is ernan may dagninga, una is ernan may talaninga. Abshir hoba fikirhay an la qarsan banaanka hadhig, adoo fikirhay an la qarsan banaanka hadhig, lan allanka fikirhay an la qarsan banaanka hadhig. Maamulku siina may talahanka jeedi lahay bal wasiirka ama xildhibaanka ama madaxweynaha bahado walowse xilkaasahay maandheedu hal mara Ilaahay saheli waa madaxweynaha oo kale hilkusa tahay xildhibaanaintiin dooran Ilaahay ahan wakiilada Ilaahay wakiilshaasusun wakiilad imtixaan usaka imtixaanayo imtixaankaas ama ka dhiye ama ka baase, laakiin maan rajeyna intiusan kanagada ko ka baaso, sababtoo haddii usan ka baasa minaaja may lamid ataa waajibaadkiisu Ilaahay walaanka usan ka egmadiyaa gudi waajibaadkaas ma bulshadiisu lan egmadiyo. Haduu intii lanka mandatekiisu hay intiisu leer wala may leer waarmaysida war ha ka haro. Adoobu wasiirkii beero eta may lafaday bal wasiir hebel madiusi roogi wax soo saarka inta deeri leer lakii hasuusada kan kuu dambeeya ta adakii dayd. Laakiin haddii aad waqtigan oo nafsada aadan ku faa'iidaysat, nafsada adikii ekaadaas hadhowdana la dhimadaas bulshadii aad ha ku tabtina meel idleehan ku tabtay simaduntaas nindhina lankasta helhaay mise meel lan egmadi mise lan wakiiladi ma jeelada lahay waqtigii intii bulshadun ku faa'iiday lambuusan arago ama si oo waajibaadkun laka saaray adan gudubto garabkiisa seerawna hindhoolahaadoy dhagoolahaadoy mise boosaadoy mise meel no wel bahado intiis wal weydiisa fikir weydiisa no wel bahaato Tusaalahan haddii geedka wax soo saarka oo kale dhulka galanyi, haddii geedka la raata dadka may laraay wacyigelin lan suubi heedo wala dhiibahayan percentagekiisan dhiibahay tan 30% hoosan dhikaa boosdo qalabka buuhiyaasi wax soo saarka beero dhanka adeegsi leh fikir laha jeediyo. Madun dhalinyarada beero ha dhamaayta la fadhiya saasoo kale, dhalinyaradii may laraay oo caafimaadka dhamaayta wasaaradda la fadhiya saasoo kale si volunteer ka shaqeysa. Dhalinyaradana iyona shaqadaas la shaqeysahay iyo uma ogaadaan intii ta dalyo dadyo meeligeeka bustiya isku dhan dhoosho bara jiifada korta, laakiin haddii geeka busleeta barhadin jeefin suurta galo bil dhaweerba dhalinyarada oo aqoonta qeybo iyo shaldun ha kubati inti lanku faa'iideysa inti qofka dhalinyaro aan hiriirin dhalinyarana yoona may lan jeedi lahaa inti may laraay huulas diyaaran haadan hataa haddii lahan la weydiin iyo dad la weydiiyaan fikirkaasi.
Eedaa mahadsanta. Firsadayaal guud aan weliba intaa ka gabagabeena barnaamijkii kulanka dhalinyarada JTV. Welibaan mahadnagay martada barnaamijka iyo weliba kaamiramaanada uusan kor injineer Mascuud oo barnaamijka nin farsameeyayeen. Anoo Musharafees barnaamijka siina dararsiyaay ka mahadsantiin barnaamijka fiirsadow sheetan iyo anti kokaan lama dareed un kulamaana weliba siin watabay sidaas iyo nabadgelyo. Eedaa mahadsan.